Cuncunka xaniinyaha waxaa afka qalaad loo yaqaano scrotal dermatitis ama scrotal eczema. Waa in caabuq ama inflammation ama infection uu ku dhaco maqaarkii ku daharay xaniinyaha ilaalinayay. Marka qaar xaniinyaha keliya kuma dhici karo, wuxuu kaloo saameyn karaa xubinta ninka ragga ah, bowdada ilaa eridaas oo dhan ayuu saameyn karaa cuncunkaas. Calaamadaha lagu garto cuncunka xaniinyaha maxaa ka mid ah? Cuncunka xaniinyaha waxaa ka mid ah kow, intense itching, qofka inuu dareemo cuncun zaa'ida, cuncunkaasoo runtii wakti walba ama xilli walba qofka uu dareemayo, marxalad walba iyo xaalad walba uu ku jirana, ama qofka keliya ha noqdo ama dadka ku dhex jirana, maanta oo dhan uu ka dareemayo cuncun zaa'ida xaniyihii. Taas waxay keenaysaa, cuncunka zaa'idka ah wuxuu keenayaa in qofkii xoqid zaa'ida uu ku sameeyo xaniyihii. Xoqidda zaa'idka ahna waxay sababi kartaa ama ay keeni kartaa in meeshii ay ku samaysanto nabar uu ku samaysmo, kaasoo dhibaato kale aydan ah. Calaamadaha kale oo lagu garto runtii waxaa ka mid ah in meeshii colorkii uu isbeddel ku yimaado, maqaarkii ku dahaaraa xaniinyaha oo colorkii uu isbeddel ku yimaado. Special waxa ugu badan oo qofka lagu arkana waxaa waaye inay meesha guduud ay noqoto, meel guduudan, ama colorkii xaniinyaha uu noqdo meel guduudan ama maqaarkii xaniinyaha ku dahaaraa. In barar uu ku yimaado xaniiyihii ama maqaarkii lagu arko barar waa calaamadaha ugu faraha badan leh ee lagu gartaa cuncunka xaniinyaha. Waxyaabaha sababa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha sababa ama lala xiriiriya waxaan inay keenaan waxaa la yidhaahdaa, ta koowaad, xasaasiyad, taasoo qofka uga imaan karta waxyaabaha uu isticmaalo sida saabuunada, shaambooyinka, oomooyinka qaar oo dharka lagu dhaqo oo qofka xirta. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku keeni karaan xasaasiyad ama cuncun xaniinyaha maqaarkiisa ku yimaado ayay ku keeni karaan. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah cimilada ama environmentalka ayay kaga imaan kartaa cuncunka xaniinyaha ama keeni kara oo lala xiriiriyaa. Labada cimilo ugu faraha badan ee dadku cuncunka xaniinyaha isku arkaan waxaa waa xilliga qaboobaha zaa'idka ee jirtaa iyo xilliga hurka ama hufka uu jiro. Labada xilli ugu faraha badan leh oo lagu arko ama dadku isku arkaan cuncunka xaniinyaha weeyaan. Waxaa kaloo sidoo kale la xiriiriya inay sababaan cuncunka xaniinyaha waxaa ka mid ah stresska iyo cabsida iyo waxyaabahaasoo kalena waa ay sababaan. Waa maxay talada ku habboon aan siin lahayn dadka dareema cuncunka xaniinyaha? Tan koowaad, yarey xoqidda aada xoqayso xaniinyaha, because taas waxay kugu samayn kartaa inuu nabar ku samaysmo xaniinyaha, taasna dhibaatooyin kale kugu keeni kartaa. Marka yarey xoqidda aad aadka u xoqayso. Haddaad xoqaysidna, ha u xoqaysi zaa'ida, ku raaxayso oo si yaroo khafiifa u xoq. Talada labaad aan siinayna waxaa waaye, haddii aad taabato xaniyahaaga, mar walba gacantaadu ha noqoto, mar walba inaad dhaqdo oo nadiifisid ha noqoto, oo ha la imaa mar walba hand washing. Nadiifi dharkaaga oo dharkaad caawa xiratid ha ku ceshanin beritoole, hala dhaqo, hala nadiifiyo, hana noqdaan dharkaas mar walba markaad xiranaysid dharka in la aayuni ama la feereeyo dharka, because feeradu dharka waxay ka dilaysaa ilma aragtada yaryarka ah ee dharka saaran ama ku haray ayay ka dilaysaa. Taasna waxay kaa caawinaya inaad xirato dhar nadiif ah. La xiriir dhakhtar kaasoo ku siin kara talada ugu habboon ama ugu wanaagsan. Haddaad marka isku aragtay ama aad la dhiban tahay cuncunka xaniyaha, waxaan diyaar idinkugu anigoo Doctor Ibraahim Shiina ah, Barakaat Hospital, qaybta maqaarkii xasaasiyadda, anigoo runtii talo iyo daweyn idinku filan ba idinka siin doono waxyaabaha ku saabsan cuncunka maqaarka, timaha, xaniinyaha iyo meel walbo qofka uu ka dareemayo jirkiisa cuncun. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Meeqa daqiiqo waa?
Waa badisay laakiin.
Meeqa daqiiqo waa?
Dhigtay 3 daqiiqo iyo
Ma ii sheegtay adi yareen ma wallah waa ku celinayna, waa yareynayna.
12 daqiiqo.
Waa ku celinayna.
Caadi ma gelin karo.
Waa la geli karaa 4 daqiiqo.
Waa macna walaa mawduuc macna.
Ah, 4 daqiiqo caadi waa.
Si fiican xasan waa.
Ah, 4 daqiiqo caadi waa la gelin karaa dee. Waa la gelin karaa video hadda mar soo galaya banaanka imaana 6 daqiiqo, 10 daqiiqa gelin kartaa, caadi waa. Laakiin Yes, jar jar.
Codka bus ma dhigay.